Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla mushaarakeeyo faa'iido ku saabsan salaada faradka kadib. Waxaan sheegi doonaa laba culamo hadalkooda, kadibna xadiidka nebiga ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan ka bilaabay Ibn Baas raximahullah, wuxuu yidhi: aljuluusu bacda asalaami min asalaati almaktuuba min acdami alawqaat alatii tatanazalu fiiha raxmat ullah caza wajal. Salaada kadib la fariisto waa waqtiga ugu fiican ee naxariista Ilaahay soo degdegto, ay soo degto. Ee ha degdegin. Maxaa sameynaysaa? Sabbix, kabir, xamid, hallil, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Before that astaqfirullah, kadib laa ilaha illa Allah dheh. Ibn Bataal raximahullahna wuxuu yidhi: man kaana kathiiru dunuub, qofkii dunuubtiisa badatay, wa araada an yaxutahu Allahu canhu bigayri tacab, dhib la-aana rabtay inuu Ilahay dembiga kuu dhaafo, ka faa'iideyso salaada kadib inaa fariisatid. Maxaa dhacay? Liana almalaa'ikata tusallii calayk. Lan Rasul sal slam watuu xadiidku yidhi: almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum ida kaana fii musallaah maa lam yuxdith, taqulu allahuma akfir lahu, allahuma arxam. Malaa'igta qofkiina way ku ducoynaysaa oo uu dembi dhaaf weydiinaysaa maadaama uu boosku ku tukada fadhiyo, weysadana aysan ka jebin. Rasul sal slam xadiid kalena wuxuu ku yidhi: man sabaxa Allah dubura kuli salaatin 33 waxamida 33 wakabara 33 ثم قال في تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، غفر الله ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. Qofkii salaada kadib yiraahdo subxaan Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbarna 33, kadibna kusoo gabagabeeyo laa ilaha illa Allah kusoo gabagabeeyo, Ilaahay dunuubtiisa wuu dhaafaa. Wain kaanat mithla zabadi lbaxr, haddayba la ekaatay zabad ilbaxriba, hadday la eg tahay, Ilaahay wuu dembi dhaafaa. Lidaa walaalayaal, aan ku dadaalno salaada kadib inaan fariisano. Ugu badnaan waa 5 daqiiqo keliya. Shantaas daqiiqo dunuubtaada ayaa lagugu dhaafana. Iyaan dembi gelin oo annaga naga mid ah, qof walbo annaga naga mid, kullu bni aadama khataa, mid walba annagana dembi ayuu galaa. Therefore aan ka faa'iidaysano salaada kadib inaan fariisano shantaas daqiiqo. Dadka qaarkood waxaa arkaysa salaamu calaykum, salaamu calaykum, markuu imaamkii yaraho horyay ka boodayeen. Intay u socdaan ma taqaanid, banaanku istaagaa, sheekuu kalaa sheeka, waqti badanoo ku sheekaysta ayaa helaysaa. Laakiin salaada kadib, walaalayaal, meel walba aad joogtaan ku dadaala. Waa waqti aad iyo aad u fiican, naxariista soo degto, lagugu dambi dhaafayo. Waa 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo, dadka si kala carab fudud yihiin. Walaalayaal, jazaakum Allah khayr. Allah nagu anfaco faa'iidadan, culammadeenan Allah u dembi dhaafo meel walba ay joogaan. Qof kastana waxaan kala jeedaynaa faa'iidadan inuu walaalihiis kalo la mushaarakay. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.